Munaasabadan ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu shaacinayay musharaxnimada Haldoor Saado Jaamac Aadan oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Waxaana hoolka weyn ee hoteelka Maasuur ee magaalada Berbera soo buux dhaafiyey kumanaan ka mid a taageerayaasha musharaxad Saado Jaamac Aadan. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro, xildhibaano iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadaasi iba furay odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada soo xushay musharaxad Haldoor Saado Jaamac Aadan, waxaana ay halkaasi ay ka sheegeen inay cod iyo cududba isla garab taagi doonaan.
Inaad codkiinna si fiican aa ugu taageertaan Saado Jaamac Aadan oo aannu idiin soo xullay haddaannu nahay odayaasha iyo gobolka Saaxil, labada beelood ee ay ka soo jeedo, reerkay u dhaxday iyo reerkay ka dhalatayba.
Halkan waxaan ku saacinayaa Saado Jaamac oo haldoorkii dumarka ah. Haddaanu labada beelood ay ka soo jeeda tahay, labadaba diyaar baanu nahay, waan soo dhowaynaynaa, inantana waanu dooranaynaa.
Annagoo ah beeshay ka soo jeedo Saado Jaamac Aadan, inaannu taageero weyn u hayno, aan wakiil ka ahay Suldaan Ibraahim Daahir Bullaale uu soo wakiishay. Waxaan u haynaa cod miisaanle, cod miisaanle baan u haynaa.
Haddaannu nahay beesha reer Iidle, aad iyo aad baanu Saada, haddii Eebba kuu rooyahay, aan u taageeraynaa una codaynaynaa.
Abti, Saado Jaamac Aadan waxa weeyaan waa gabadh reer Idla oo reer Idla u sharaxan. Waxa weeyaan iyada horta taasi waad naga guddoomaysaaye, meel loogu qor iyada. Beesha ay ka dhalatay Cabdiraxmaan Muuse, iyaga haluun baan odhanaya, ilmaadeeraday Cabdiraxmaan Muuse waxaan leeyahay wixii inan lahaan jirtay diyaariya. Annagu haddaan reer Idlanahay, annagay noo sharaxan tahay. Idinka waxay idinku leedahay wixii inan lahaan jirtay diyaariyaad ugu tala gasheen.
Sidaa aynu xafladda u soo camirnay ee aynu maanta u taageersannahay, waxay inooga baahan tahay maalinta dhabta ah inaynaan farta la qalqaloocsan.
Oo aanu ku matelayno laba beelood oo Hindiya, aanu halkan ku matelayno baaweynta beesha reer Iidle iyo beesha Cabdiraxmaan Muuse iyo dhammaan marwada oo ku qaaliya gobolka Saaxil. Oo waxaan, guddoomiye, halkan aan kuugu sheegayaa amba ay ku suntantayba Saado inay qof qaaliya oo gobolka iyo dadka iyo bulshada intaba ku qaaliya inay tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaanay bogaadiyeen musharaxad Saado Jaamac Aadan.
Waxay ku suntan tahay gobolka Saaxil oo dhan, waa hawaa haldoor ku suntan gobolka Saaxil. Waxay codka uga fadhidaa Saaxil oo dhan bay uga fadhidaa. Waa halweynay aan odhan karo waxay kaga suntan tahay gobolka Saaxil taariikh dahaba.
Caawa waxaynu hambalyaynaynaa Saado, waxaynu dhiiri gelinaynaa Saado, waxaynu marti u nahay Saado. Waxaynu doonaynaa inuu qof walba halkan jooga kaan isagu u codayn karno inuu ka guriga u jooga u kaambeyngareeyo oo uu codka u weydiiyo.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa Saado Jaamac Aadan oo.
Dumarow, in badanaa ka hadlaynay inaa xuquuqteenna iyo awooddeenna laga arkaynin siyaasadda Somaliland. Maanta waxay nii sharaxan qof ama hooyo ah u sheegi karaa Saado Jaamac.
Marwo Saado Jaamac Aadan, waxaan leeyahay in adeer bugran waan ku soo dhowaynaynaa aad iyo
Waxaa halkaasi iyaduna ka hadashay Haldoor Saado Jaamac Aadan oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, waxaanay si weyn ugu mahadnaqday dadkani kala duwan ee soo buuxdhaafiyey hoolkani ay ka dhacaysay munaasabadani, iyadoo sidoo kalena ka codsatay inay u codeeyaan maalinta codbixinta.
Waxaan caawa la shaacinayaa xafladdan ku ahaanaya musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inaan caawa ay noqoto. Intaa ka bacdi, waxaa madnaaniga mudan guddoomiye Faysal Cali Xuseen oo ii gartay inaan u matalo xusbiga UCID gobolka Saaxil. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan u sharaxanaya golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waa sharci dejin. Waxa aad matalaysaa.
Mujtamacay soo doortay reer Saaxil inaan matalaad u joogo. Waxaan kaloonan qabanaya, haddii Ilaahay igu guulaysiiyo, inaan xeerarka sharciyada ah dowladda ay culisiyo wasaaraduhu annaguna aanu dabagal ku samayno, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhaqaalaha, hadday noqoto waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, inaannu dabagallo xeerarka u adeegaya bulshada, ay ka mid tahay xeerka arrimaha bulshada. Injineer Faysal waa guddoomiyaha keliya ee hiliyaha uu barbar taagan.
Waxaa gebagabadii munaasabadaasi soo xidhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu sheegay inuu xisbiga UCID uu aqbalay musharaxnimada haldoor Saado Jaamac Aadan.
Marka u horayse, gamco furan baanu idinkaga aqbalnay musharaxada Saado Jaamac. Haddaan xusbiga Cadaalad iyo Daryeelka nahay, waa oggolaanay inaannu sharaxno, waa oggolaanay. Saada waxay ka mid noqotay dadkii magaranaysaa ee labeynta ahaa ee reer Saaxil ee aan ka soo sharaxnay deegaanka iyo baarlamaankaba.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badcas, magaalada Berbera.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.